Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan iyo Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaa barnaamijka Kasmaal aan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasoo 24-kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta Somtel lacag ku shubtay si miiskan ay u yimaadaan, dabcan uguna tartamaan 21 su'aalood oo markaasi ah 3 milyan oo shilinka Somaliland. Jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeeri doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona habeenkan caawa. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Cabdiqani Maxamed Axmed. Cabdiqani Maxamed Axmed aa loo soo cabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiqani Maxamuud Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Cabdiqani, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo daawadaasha intaa macluumaad na siin.
Waxaan horta magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Axmed oo jooga Hargeysa, kuna dhashay kana shaqeeya.
Masha Allah. Xaafadda aad degan tahay?
Waxaan deganaya xaafadda Loodho.
Xaafadda?
Daloolo.
Dalaalo. Waa Hargeysadii hore qadiimiga. Anana barnaamijkan hore u daawadsiin kara?
Waan u daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aada u xasuusnaanaysaa uun inaan laba jeer laba ka tuuri doono, laba jeerna qof baynu la hadlaa haddii dadweynihii stuudiga ma joogaan. Waa sacab, waxaan nagu caawin karaa obrada kuna duubeysa iyo injineeradii farsamayaqaana isugu jira. Barnaamijkan hore waa daawatay adaan. Macluumaadkiisa ka waran barnaamijka?
Waa wanaagsan, macluumaad fiican baa ku jira. In laakiin waxaa ku yara fiicnaa in category loo sameeyo qofku kala dooran karo.
Options.
Options,
Qaybta diinta iyo soo daaya, qaybta kale dhaqankiisa. Wixii baa isku wada jiro oo Nasiib soo tuuray.
Isku jira, ha.
Waxaad aad u xusuusnaataa uun su-aalada muraadda hortada taariikh soo bixi doonaan, hadday nugadkana labada jeer bay tuuri doonaan. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa Cabdiqani. Cabdiqani, su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: xubinta jidhka bani aadamka gaadhsiisa faytamiinadu waa? Xubinta jidhka bani aadamka gaadhsiisa faytamiinadu waa: ba, dhiigga; ta, keliyaha; ja, beerka; xa, caloosha.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteedu waxa weeyaan waa ba'da, dhiigga.
Ba'do ah dhiigga. Xubinta jidhka bani aadamka gaadhsiisa faytamiinadu waa dhiigga. Marka inaan laba ka tuurniyo ma baahnin, doctor, iyo si laban ka tuurnaa oo isku dhowey.
Waxaan ka dhigi doonaa ja'da.
Ja-do ah beerka.
Beerka, ha.
Beerku marka wuxuu safeynayaa
Wuxuu
jidhka, wuxuu gudbinaya kala safeynaya, kala soo gudbinaya.
Ayuu sii.
Xubinta jidhka bani aadamka gaadhsiisa faytamiinadu waa ja oo beerka. Laban ka tuurnaa usoo.
Miyaysaa ku tahay?
Ja oo beerka ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: gurigii ugu horreeyey ee adduunka laga dhisay waxa uu ahaa? Gurigii ugu horreeyey ee adduunka laga dhisay waxa uu ahaa: ba, xarunta Qaramada Midoobay; ta, Aqalka Cad; ja, Kabcada; xa, Mustalifa.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteedu waa ja'da oo kabcada.
Ja oo kabcada. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne wanaagsan. Ja oo kabcada ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: xayawaanka ayaxa waxa aada ugu eg? Xayawaanka ayaxa waxa aada ugu eg: ba, roorka ama jirjiroolaha; ta, galowga; ja, kabajaaga; xa, dalandoolida.
Su-aasha jawaabta isku dayo waa ja oo kabajaaga.
Ja oo kabajaaga. Xayawaanka ayaxa waxa aada ugu eg ja, kabajaaga. Inaan laba ka tuurnayo inaan qof ayaxa garanaya garacna waynaa banaanta.
Labay ka tuuri doonaa.
Xayawaanka ayaxa waad aragtay horta maa?
Waan arkay, ha.
Ayaxa waad aragtay. Kabajaaga isku ekaan, kabajaagana waad aragtay.
Kabajaagana waan arkay, ha.
Xayawaanka Ayaxa Wax aada ugu eg ja oo kabajaaga.
Kabajaaga.
Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marka haddaad aada u ogtid inaan laba ka tuurna uga baahan. Shanta tire ee kinsiga ah iskuna xiga ee ay wadartu tahay 1, 2 iyo 5 waa. Shanta tiro ee kinsiga ah iskuna xiga ee ay wadartoodu tahay 125 waa: ba 31, 33, 35, 37 iyo 39. Ta 21, 22, 27, 28 iyo 29. 21, 23, 25, 27 iyo 29. Xa 41, 43, 45, 47 iyo 49.
Waxaanu eegi doonaa.
Isugeyntoodu waxay noqonaysaa 125, waana kinsiga.
Ja-daynu eegi doonaa.
Ja-doo ah 21, 23, 25, 27 iyo 29. Ku adkaysaasa.
Ah.
Shanta tiro ee kinsiga ah iskuna xiga ee ay tiradoodu tahay wadartoodu tahay 125 waa: 21, 23, 25, 27 iyo 29. Go'aankaaga wadan.
Ah.
Ja baynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: waa boqor yuhuud iyo rag baa biirinayo baarka u feedhayee barqa laguma gaadheen. Erayadan waxa curiye abwaan. Waa boqor yuhuudiye rag baa biirinayo baarka u feedhayee barqa laguma gaadheen. Erayadan waxa curiye abwaan. Ba Sangub, Allah u naxariisto. Ta Caligaab, Allah u naxariisto. Ja Tukaale, Allah u naxariisto. Xa Cabdiqays.
Waxaa keliyey waxaan eegi doonaa.
Yuhuudiya Xasan Samatar baa qaadanaya balwaraa sameeyey.
Xa'daynu eegi doonaa.
Xa'da.
Cabdiqays.
Cabdiqays. Inaan laba ka tuurno maye isku wada dhow yihiin abwaaniinteena.
Haye, laban ka tuuri doonaa.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doona. Cabdiqays wayna daay. Waa boqor yuhuudiyo rag baa biirinayo baarka u feedhaya barqa laguma gaadhin. Ereyada waxa curiya waxa isku soo hadhay ta Caligaab, Allah u naxariisto, iyo ja Tukaale, Allah u naxariisto, labadooda.
Waxaan eegi doonaa maxaa yeelay su-aasha jawaabteedu tuka waxaan eegi doonaa ja'da.
Ja-da ah Tukaale. Waa boqor yuhuudiyo rag baa biirinayo baarka u feedhaya barqa laguma gaadheen. Ereyadan waxa curiyey ja Tukaale. Go-aankaaga u dambeeya. Cabdiqani, go-aanka.
Ja-daynu eegi doonaa.
Ja oo Tukaale. Waa boqor yuhuudiyo rag baa biirinayo baarka u feedhay barqa laguma gaadheen. Ereyadan waxa curiyey ja Tukaale, Allah u naxariistee. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Caligaab ayaa tiriyey, Allah naxariiste. Aad iyo doonaastaada lagu sacbiya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Jimco wanaagsan. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Mubaarak Cabdi Ismaaciil loo saacabiyo. Asalaamu calaykum, Mubaarak Cabdi Ismaaciil.
Calaykum salaam, Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud.
Mubaarak, kusoo dhawoa barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhowahay walaal.
Waxaad warbixinaysa anigii daawadayaashaba markaad degan tahay, inaad arday tahay, haddii aad shaqo ka lahaysid, wixii tafaasiil.
Cabdirasaaq, waan shaqeeyaa, waxaan ahay macallin oo maamule.
Maasha Allah.
Marka Ceergaabo degan, Waka.
Mubaarak, Ceerigaabo goormaad ka timi?
Iminka haddeer halka waxaan joogay muddo bil ah.
Bil baad Hargeysa joogtay?
Intii fasax ahaa xanuunada iyo waxaas Ay jireen.
aad jireen. Markii dugsiyadii la fasaxay.
Markii dugsiyadii la fasaxay.
Sidee u saameysay waxbarashadii xanuunka coronavirus ee gobolka Sanaag markaad eegto?
Wallaahi gobolka Sanaag maaha, guud ahaan dadkii oo dhan wuu wada saameeyey. Haddana qayb ahaan xaggaygii waxbarashada, kolley qoladii reer magaalka iyagu ama online bay ku dhiganayaan ama TV-yaday ka daawanayaan, laakiin qoladii miyiga iyo tuulooyinka qoladaasaa run ahaantii uu aada usii yara saameeyey. Laakiin insha Allah iyana bal in haddii xanuunka la yara saadanay, haddii uu intaa Ilaahay nagaga kaxeeyana waa okay, haddii kalena in kombiyuutarro iyo qaab kale ay wax ku bartaan ayay wasaaraddu ku howlan tahay.
Dadka miyiga jooga waxa aadka ugu fudud waxa weeyaan idaacadda oo kale. Marka Raadiyo Hargeysa casharadu waxay uga baxaan si toosa gelinka hore dhan aroortii dugsiyada looga dhigo.
Way jirtaa, laakiin waxaa jirta meelo Ceergaabo ka xoogaa masaafo ahaan u jirtaa. Magaalada Ceerigaabo gudaheedu baa laga dhegeysan karaa, laakiin haddii laga baxo muddo Mawjadii weyneyd baan jirin.
Mawjadii weyneyd baan jirin.
Haddii ilaa 20 kilomitir laga baxo, mawjadii weyneyd baan jirin. Marka
Insha Allah markaa adigu tuulooyinkii miyiga waxay u baahan yihiin un iyaguna.
Haa, badi inta badan waxaan ka shaqeynaa tuulooyinka miyiga. Iyana insha Allah waa loogu howlan yahay sidii iyana waxbarashada loo gaarsiin lahaa, haddii qaab kale ama sidii hadba ugu fudud loo gaarsiin karo.
Mubaarak, barnaamijkan macalina daawatay iyo in kale markaa?
Barnaamijka waan daawaday.
Ardaydii iyo Ceergaabana aad bay daawadayaan iyaguna. Macalin Mubaarak baa joogay leeyihiin. Insha Allah isugu wada tegi doonaa. Waana ku bilaabi doonaa Mubaarak Cabdi. Yani su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray. Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray: ba, Kamaal Attari; ta, Kamaal Ataturk; ja, Abraham; xa, Cali Turki.
Su-aasha jawaabteedu waxa weeye ta'da.
Oo ah Kamaal Ataturk. Aasaasihii Turkiga cusub waxaa la odhan jiray ta, Kamaal Ataturk. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: afarta tiro ee dhabanka ah ee ay wadartoodu tahay 100 waa. Afarta tiro ee dhabanka ah ee wadartoodu ay tahay 100 waa: ba, 10, 20, 30, 40; ta, 21, 22, 23 iyo 24; ja, 22, 23, 26 iyo 28; xa, 20, 30, 40 iyo 50.
Absaaqsan usii kala xaqiijino, laba xabo ka tuur.
Tirada laba ka mid a ayaynu ka tuuri doono. Waxaa isku soo hadhay afarta tiro ee dhabanka ah ee ay wadartoodu tahay 100 waa 10, 20, 30 iyo 40 iyo 23 iyo 22, 26 iyo 28.
Waxa weeye ta'da.
Codka kor u qaad. Ba'da.
Waxa weeye ba'da.
Oo ah?
10, 20, 30 iyo 40.
Intaa marka isku geeya soo baxaysaa. Afarta tiro ee dhabanka ah ee ay wadartoodu tahay 100 waa 10, 20, 30 iyo 40. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: xilligii Hitler uu ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray. Xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray. Xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray: ba, Dimuqraadi Party; ta, Nazi Party; ja, Jamhuuri Party; xa, midna.
Waxa oo midna.
Xa oo midna. Xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray. Hitler wuxuu ahaa Jarmalka qofka dagaalkii labaad ee adduunka, yani xoolo fara badan Iyo wadamo badan oo Yuruba qabsaday. Marka xisbigu ka talin jiray baa laydin weydiiyey: ma dimuqraadi buu ahaa, ma naasi buu ahaa, ma jamhuuri buu ahaa?
Way Jamhuuri Party. Ja'da oo ah Jamhuuri Party.
Ja'da ah Jamhuuri Party.
Ah, Jamhuuri Party.
Inaan laba ka tuurno waa inoo sii badnaantay. Mubaarak, sidaas.
Ayii halkaan aan sii hubino, laba ka mid a inaga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ta Nazi Party iyo ja oo ah Jamhuuri.
Naasi Party sidaa ku eg.
Ta oo ah Nazi Party.
Naasi Party.
Xisbiga Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray ta Nazi Party. Waadka saas.
Ha.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay noqonaysaa: ciidanka adduunka ugu badani waa, muraayadda koorta aleeg Mubaarak, ciidanka adduunka ugu badani waa: ba, ciidanka Indiya; ta, ciidanka Shiinaha; ja, ciidanka Jarmalka; xa, ciidanka Maraykanka.
Waxa weeye xa oo ah
Ciidanka adduunka ugu badan.
Ciidanka adduunka ugu badan.
Dadka ugu faraha badan unbaa ciidanka ugu badanna yeelan kara.
Ha, dalka ta oo Shiinaha ah.
Ta oo Ciidanka adduunka ugu badani waa ta Shiinaha.
Shiinaha ah.
Ku adkaysa.
Hay.
Ta oo Shiinaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala bar baan soo gaarnay, waan soo dheeranay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: geela inta ugu badan ee ay da'diisu gaadhaa waa, geela inta ugu badan ee ay da'diisu gaadhaa waa: ba, 30 sano; ta, 15 sano; ja, 20 sano; xa, 25 sano.
Geela waxa weeye 15 sano.
Ta oo ah 15 sano.
Haa.
Geela sida isku tiri?
Geelu isku yara fiicna, laakiin aad isuma sii dhexgelin oo ninka raaca ee da'diisa u tiriya intuu ku gaboobo taasaa moogtahay, laakiin 15-kaas bal iskaga.
Qof ma garaacna taba geela isku wanaagsan yihiin oo aan kasii xaqiijino.
Xagga geela garaaci karnaa haddaynu doonno.
Inooga sii xaqiijiyo.
Haa, Saalax, maanta waa barnaamijkii Kasmaal baan joogaa. Su-aal baan ku weydiinayaa xagga geela iyo dhaqanka ku saabsan. Geelu inta ugu badan ay da'diisu gaadhaa waa 30 sano, 20 sano, 15 sano, 25 sano. 30 sano way siiqa. 30 sano.
Kumadaas.
Saalax nin.
Muxuu joogaa Saalax?
Wuxuu joogaa meel gobolka Sanaa ka tirsan.
Ma geela isku fiican yahay sida?
Geelaha isku xoogaa waa isku yara fiican yihiin.
Saalaxna waa 30 sano buu yidhi.
Haa.
Marka 30 sano midhmidh baa laga yaabaa inay gaadhay, laakiin celcelis ahaan marka la eegay inta ugu faraha badan leh ee ay gaadhay u baahan celcelis ahaan marka
Celcelis ahaan waayo markaa jaadoo 20 ah.
Jada 20.
Ah.
Waxaa inoo qoran geela inta ugu badan ee da'diisu ay gaadhaa celcelis ahaan marka lagu sameeyo inta ugu faraha badan leh celcelis 30 uu gaari karaa, 50 inta uu gaari karaa, laakiin celcelis ahaan guud ahaan marka isku soo xisaab inta ugu badan baa la qaataa marka celcelis lagu sameeyo.
Waa 30.
30 waxay nagu yisaa.
Haa.
Mana sax uu gaari karaa, laakiin waxaan doonaya celcelis ahaan inta ugu badan ee uu gaadhaa inuu baahan 30 uu gaari karaa, laakiin marka la yidhaha badi.
Haa, sax, waa 25-ka haddaynu.
Ja oo 25.
Haa.
Geela inta ugu badan ee da'diisu ay gaadhi kartaa waa
Ilaa 25.
25. Ku adkaysanaysa. Xa oo 25 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Tirada dadka muwaadiniinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa, tirada dadka muwaadiniinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa: ba, 1.5 milyan; ta, 2.5 milyan; ja, 3.5 milyan; xa, 4.5 milyan.
3.5 milyan.
Ja oo ah 3.5 milyan.
Inaan laba ka tuurno waa inaga dhamaansan.
Haa.
Tirada dadka muwaadiniinta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa ja 3.5 milyan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: aayadaha Qur-aanka, aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa, aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa: ba, Suuratu Nisaa; ta, Suuratu Faatixa; ja, Suuratu Baqra; xa, Suuratu Yaasiin.
Waxa weeye xa, Suuratu Yaasiin.
Xa oo Suuratu Yaasiin.
Waxa weeye mise Baqra?
Aayadda Qur-aanka ugu dambeysay.
Aayadda Qur-aanka ugu dambeysay.
Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah.
Haa, waxa weeye wattaquu yawman turjacuuna fiihi, waxay ku jirtaa Yaasiin.
Aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxa ay ku jirtaa Horta adag.
Baqra. Baqra haya.
Go'aan ka gaar.
Waxay ku jirtaa Baqra.
Ja oo ah Albaqra.
Baqra. Haa.
Aayadda Qur-aanka ugu dambeysay waxay ku jirtaa, muraayadda ku horta alle, go'aankaaga u dambeeya.
Suura waxay ku jirtaa Baqra.
Suuratu Baqra.
Haa.
Ja oo Suuratu Albaqra ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay, meel fiican ayaan nimi. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sideedaad: koobka kubadda cagta adduunka sannadihii la joojiyey ee aan la ciyaarin waa. Koobka kubadda cagta adduunka sannadihii la joojiyey ee aan la ciyaarin waa: ba, intii u dhexaysay 1938-kii ilaa 50-kii; ta, intii u dhexaysay 1920-kii ilaa 1930-kii; intii u dhexaysay 1930-kii ilaa 1940-kii; xa, midna.
Xagga ciyaaraha qofku markuu ama ciyaaro ama
Iskuma ciyaari kale dhaqankaas ku fiican.
Xaggii kale ciyaaraha kale dhaqanka.
Ciyaar gaawaad.
Haa, ama
Meel fiican baynu soo gaarnay, sideed baan marnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
In aqoon tijaabinaa muhiim.
Waa run waay.
Inaan qof garaacno.
Qof xagga ciyaaraha ku fiican.
Dad gaarayso.
Way ja'daa tan.
Codka kor qaadan maayo.
Ja intii.
Ja intii u dhexaysay 1930-kii ilaa 1940-kii. Mid baynu kasii xaqiijinaa mise waynu eegnaa?
Waay, cid baynu kasii xaqiijinanaa. Haa Axmed, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku jiraa barnaamijkii bisha barakeysan ee Kasmaal. Su-aal baa halkan horteena taallaa, inaan wada garanno iyo inaan wada garan weynay ka dhexaysaa. Koobka kubadda cagta adduunka sanadihii la joojiyey ee aan la ciyaarin waa: ba waxaa kugu qoran intii u dhexaysay 1938-kii ilaa 1950-kii. Jana waxaa kugu qoran intii u dhexaysay 1930-kii ilaa 1940-kii.
1930-kii ilaa 1940-kii, haye.
Ta'dana waxa weeye intii u dhexaysay 1920-kii ilaa 1930-kii.
Miyow su-aashaas maxay ahayd horta inay tahay mana hubo walaalo, wallaahi waygu, laakiin 1920-kii hadda bari ku soo celi.
Waxa weeye kun sagaal waqtiguna 1938 ilaa 1950-kii. Dadka xagga ciyaaraha iskama yari wanaagsan, marka haddaynu doonno waa iskaga nasiibinaynaa. Marka ba'daasaan ku eeginaa.
Ba'du ah intii u dhexaysay 1938-kii 50-kii.
ilaa 1900 50-kii ah.
Ba 1938kii ilaa 50kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Meel adag.
Meel adag bad soo saartay. Su-aasha toddobaad, toddoba ayaynu soo, su-aasha sagaalaad, sagaal baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: suuradda lagu xusay 18 nebi waa, suuradda lagu xusay 18 nebi waa: ba Suuratu Alcimraan, ta Suuratu Albaqara, ja Suuratu Ambiyaa, xa Suuratu Ancaam.
Waxa weeye xaada, Suuratu Ancaam.
Suuratu Ancaam.
Haa.
Mubaarak, meel xasaasiyanu marnaa. Dadweynuhu inay laba ka tunaano naga dhamaadeen. Maskaxdaada tuuji, muraada ku hor taalanay. Su-aasha sagaalaad go-aan ka gaar.
Suuradda lagu xusay 18 nebi.
Mubaarak, meel fiican baynu soo gaarnay. Inaan ka soo gaarnaa aad bay muhiim noogu tahay. Go-aan ka gaar markaa.
Ta'da weeye.
Taada waa Suuratu Albaqara.
Xa'daa ku nasiib.
Go-aan ka gaar, muraada ku hor taala.
Haye, xa'daasaa ku nasiib.
Go-aan ka gaar. Suuradda lagu xusay.
Waaye, ja'da.
Ja Suuratu Ambiyaa.
Haa.
Suuradda lagu xusay 18 nebi waa ja Suuratu Ambiyaa. Mubaarak, go-aankaaga u
Suuratu Ambiya.
Go-aankaaga u dambe.
Haa.
Ja Suuratu Ambiyaa. Suuradda lagu xusay 18 nebi waa ja Suuratu Ambiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Suuratu Ancaam. Meel fiican baa soo gaartay, Mubaarak, aad baan kugu ambay.
Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxay kugu bishaaraynaysaa adeegga internetka ee 4G oo ah mid xawaarihiisu aad u sarreeyo. Adeegga internetka ee 4G wuxuu kuu sahlayaa dirista nooc kasta oo video ah goob kasta oo aad joogto ama ku sugan tahay. Wax ku baro adeegga 4G. Adeegga 4G wuxuu kugu dirayaa fideoga aad doonayso wax ka yar daqiiqad ama ilbiriqsiyo. Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, Somtel 4G. Duuba u dir saaxiibada. Duub oo u dir ehelkaaga ama qoyskaaga. Ha mooganin adeegga 4G Somtel, xawaare aad u sarreeya iyo qiimo jaban.
Jimco wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Cabdiqani Maxamed Xasan. Cabdiqani Maxamed aa loo sacadiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiqani Maxamed Xasan.
Calaykum salaam, Cabdisaaq.
Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Wandhow, waa mahadsan.
Cabdiqani, wala waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadayaasha weynkaa macluumaad siina.
Marka hore magacayga oo dhammaystiran waa Cabdiqani Maxamed Xasan. Waxaan deganay xaafadda Shacabka. Waxaan arday dhameeyey dugsiga sare ee Faarax Cumar Secondary School, welina aan gelin jaamacad.
Masha Allah, jaamacadii weligaa bilaabay? Jaamacad insha Allah bilaabi doonta.
Insha Allah.
Cabdiqani, inaad barnaamijkan hore daawatay kale?
Haa, in badan.
In badan baa daawatay.
In badan baan.
Cabdiqani, koofiyada xirto, ciidanka lagu moodaya qolada shaqala ku jirtay, laakiin waa xirato.
Haa.
Laba jeer haddaynu ku adkaadaan mid labaan ka tuuri doonaa. Laba jeer oo kamida qofkan la hadli aan qof ku tuurmayno. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna oranaysaa: qaaradda uu ku yaallo waddanka keliyi waa, qaaradda uu ku yaallo waddanka keliyi waa: ba Aasiya, ta Maraykanka, ja Ruushka, xa Australia.
Qaaradda uu ku yaalo wadanka keliya waa Australia.
Xa Australia.
Australia.
Inaan laba ka tuurnaanayna waarsantay.
Haa, Australia.
Qaaradda uu ku yaallo waddanka keliyi waa xa Australia. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Cabdiqani, waddanka Maraykanka waxa guumaysan jiray, waddanka Maraykanka waxa guumaysan jiray: ba, Sacuudiga, ta, Shiinaha, ja, Ingiriiska, xa, Jarmalka.
Su-aashaas ku dayo, Allahuma salli calaa Maxamed, waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, ja.
Ja oo Ingiriiska. In laba ka tuurnaan weliya.
Ku adkaysanaya.
Ja oo Ingiriiska ayaynu wadeegi doonaa. Waddanka Maraykanka waxaa guumaysan jiray Ingiriiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddexaan soo gaarnay, Cabdiqani. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: cuntada aan muddada dheer isbedelin waa, cuntada aan muddada dheer isbedelin waa: ba, galleyda, ta, hilibka, ja, laxooxda, xa, malabka.
Cuntada aan baan isbedelin. Cuntada malabka, ma malabka.
Xa oo ah malabka.
Ah.
Cuntada aan muddada dheer isbedelin waa xa oo ah malabka.
Haa, si
Xa oo ah malabkayn wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Saryanku waa laboodka, saryan waa laboodka: ba, goodirka, ta, biciidka, ja, geriga, xa, siiga.
Saryanka laboodku waa koodirka, ka laba iga mid, laba kamid iga tago.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ta, biciidka iyo ja oo ah geriga.
Allahuma salli calaa Maxamed, waa biciidka oo ta ah.
Ta oo biciidka ah.
Ahe.
Saryanku waa laboodka, ta, biciidka. Ku adkaysanaysaa?
Ahe.
Ta oo biciidkaa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, meel fiican kale markaan soo gaarnay, Cabdiqani. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka aan carabkiisa soo saari karin waa, xayawaanka aan carabkiisa soo saari karin waa: ba, yaxaaska, ta, doofaarka, ja, kalluunka, xa, jeerta.
Xayawaankan carabkiisa soo saari karin, yaxaaska, doofaarka, kalluunka.
Inaan laba ka tuurnay iyo hal mar iyo hal mar inaan cid la hadlaa.
Kalluunka ma soo saari karto, jeerta ma soo saari karto, yaxaaska iyo aamay kalluunka.
Xayawaanka aan carabkiisa soo saari karin waa magaalada goorta leeg, ja oo ah Kalluunka.
Kalluunka.
Kalluunka waa aragtay, soo Kalluun waa
Haa, already. Haa, si fiican.
Yaxaasna waad aragtay?
Yaxaas haa, suuq waa la arkaa marka ka.
Doofaarkana waad aragtay?
Doofaarka.
Jeertana waad aragtay?
Yes.
Way haddaba inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof weydiin, labaduba inoo bannaan yihiin, saan usii xubin.
Meesha waxaan ku adkeynaya.
Xayawaankaan carabka soo saari karin baa lagu.
Laba inaga mida ka tuur, fursaddaasaan ku luminaya.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Kalluunka waa ku daaya. Waxaa isku soo hadhay ba iyo xaaska iyo xa oo ah jeerta.
Waa jeerta weyn.
Jeerta maad aragtay iyadoo?
Jeerta weyn.
Jeerta miyaad aragtay?
Jeerta wallahi ma inaan video ku daawaday mayna wax hortaas.
Xayawaanka aan carabka soo saari karin waa, go-aankaaga u dambeeya.
Yaxaaska, B, insha Allah.
Iyo xaaska.
Haa.
Xayawaanka aan carabka soo saari karin waa, go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo yaxaaska.
Ba oo yaxaaska. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Xayawaanka aan carabka soo saarini waa yaxaaska. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: bidaarta waxa sababa qofka marka uu yaraado horamuunka. Bidaarta waxa sababa qofka marka uu yaraado horamuunka: ba, faytamiinada, ta, borotiinka, ja, duxda, xa, androgen.
Su-aasha waa ma bidaarta wax sababa?
Bidaar see wuxuu u gashaa ma la soo bidaarta gasho ma aragtay?
Waxay noo arsanaysa maaha one call mise laba call?
Ha, inaan hal qof weydiinayna.
Call. Bidaarta waxay kugu gashaa kuley fit may duxda noqonayso, borotiinka.
Androgene.
Aan qof caafimaadka tufino in garaaci.
Ha, kolkan wuu sameynaya, wuu luminaya fursadaha geli.
Marka xa oo
Androgene.
Bidaarta waxa sababa qofka marka uu ku yaraado horamuunka xa androgenka.
Yes.
Bidaarta waxa sababa qofka marka uu ku yaraado horamuunka androgen. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaarnay, Cabdiqani, waan soo dheeray. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa meel xasaasi ay soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: xeerka Soomaalidu dhiigga waxa u qaybiyaa. Xeerka Soomaalidu dhiigga wuxuu u qaybiyaa. Xeerka Soomaalidu dhiigga wuxuu u qaybiyaa: ba, qudh iyo qoon; ta, maal iyo mooro; ja, mag iyo mur; xa, kas iyo kama.
Xeerka Soomaalida dhiigga wuxuu u qaybay marka waa sida u dhaco moogta. Marka kas iyo kama mid labo.
Kas iyo kama. Xeerka Soomaalidu dhiigga wuxuu u qaybiyaa xa, kas iyo kama. Dhiigga marka qofka wax loo geysto ama nabara lagu dhufto ama ina lagu dhufto ama Tooga lagu dhufto.
kas kas iyo kama. Wuxuu noqonaya mid loola bareeray iyo mid kama.
Wuu noqon karaa. Marka kaasi waa falkii keenay inuu dhaco, laakiin dhiigga laftirkiisa baa leeyahay qofkuu ku yaallaa nabarkii ama wuxuu ku dhacaa. Marka Qofki marka dhib gaadhay la qiimeynaya, la doonaya, maxaa la odhanaya?
Qodh iyo qoon.
Ma qor baa mise waa qoon? Ma maal baa mise waa mooro? Ma mag baa mise waa Mur?
Mur?
Ma kas baa mise waa kama? Qofkan waxa gaadhay.
Mag iyo moor ba noqonaysa marka.
Hada kale waa
Mag iyo
Mag iyo mur.
Mag may, allahuma salli ala, qudh iyo qoon. Ha, qudh iyo qoon, B.
Ba qudh iyo qoon.
Qudh iyo qoon, ha.
Go-aankaaga u dambeeya, waqtiga naga dhacay. Xeerka Soomaalidu dhiigga wuxuu u qaybiyaa
Qudh iyo qoon, ha.
Qudh qoon.
iyo qoon,
Markaa noqonaya
Ba.
Ba. Xeerka Soomaalidu dhiigga wuxuu u qaybiyaa ba, qudh iyo qoon. Jawaabta su-aashaasi aynu adeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Kana ogaaday miyuu dhintay mise nabar baa soo gaaray? Sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: waddanka adduunka ugu dhulka yari uguna dadka yari waa. Waddanka adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa: ba, Eritrea; ta, Somaliland; ja, Jabuuti; xa, Vaticanka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Vaticanka, Jabuuti, Eritrea iyo Somaliland. Eritrea iyo Somaliland tana maaha. Jabuuti iyo Vaticanka dhex taala soo maha? Jabuuti insha Allah. Vaticanka waan garanay Vatican. Jabuuti.
Oo Jabuuti. Waddanka adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa hal muna qof la hadlay nooc saas.
Ha, qofkaasaan weydiinaysa.
Ina weydii Jabuuti qof jooga hadaad doontid.
Asalaamu calaykum. Wallahi waa su-aal kalaa igu taagan. Waxaad samaynaysaa haddii Rabbi xukmo, su-aashaasaan ku weydiinayaa: waddanka adduunka ugu dhulka yaray uguna dadka yaray waa Eritrea, Somaliland, Jabuuti iyo Vaticanka.
Qaaradda waa
Adduunka maye, adduunka dhan dalka ugu dadka yar uguna dhulka yar waa B, waa Eritrea, Somaliland, Jabuuti iyo Vaticanka.
Jabuuti iyo Vatican labada yahay wey. Waa Jabuuti, Jabuuti niyo Jabuuti bish ka qof Vatican.
Insha Allah. Okay, waad mahadsantahay Maxamed, haye, waad mahadsantahay.
Waddanka adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa
Vaticanka garan, laakiin Jabuuti si fiican maqaa Jabuuti.
Jabuuti.
Dadkaas Soomaalida aan ku harna, xataa haddaan ku harna.
Jabuuti aad baa naga daawanaya. Cid naga erin jirta waa suuragal bay leeyihiin.
Dadkaygaasaan ku harna amaan soo saaray.
Waddanka adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa
Jabuuti.
Jabuuti oo ah jada.
Aha.
Kuwan weydiinay su-aasha.
Maxamuud.
Maxamed.
Maxamed markaasna Jabuuti buu sii adkeeyey.
Jabuuti buu sii adkeeyey. Anna Jabuuti kasii sheegsan marka hore.
Eritrea iyada waa
Eritrea way garan soma.
Somaliland waa
Somaliland waa si fiican. Vaticanka iyo Vaticanka baan garanayaa.
Vaticanka.
Marka Jabuuti waan aqaana. Jabuuti Ahe.
Ja oo Jabuuti. Waddanka adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa ja oo Jabuutiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Vaticanka oo Talyaaniga kusii dhex yaallo, wadan yaro maamulkiisa iyo dowladdiisa.
Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxay kugu bishaaraynaysaa adeegga internetka ee 4G oo ah mid xawaarihiisu aad u sarreeyo. Adeegga internetka ee 4G wuxuu kuu sahlayaa dirista nooc kasta oo video ah goob kasta oo aad joogto ama ku sugan tahay. Wax ku baro adeegga 4G. Adeegga 4G wuxuu kugu dirayaa fideoga aad doonayso wax ka yar daqiiqad ama ilbiriqsiyo. Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, Somtel 4G. Duuba u dir saaxiibada. Duub oo u dir ehelkaaga ama qoyskaaga. Ha mooganin adeegga 4G Somtel, xawaare aad u sarreeya iyo qiimo jaban.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Haddii tartamayaasha nagula sugnaa istuudiyaha intaas aan kaga nimaadno, waxaan eegi doonaa barnaamijka qaybtii ka ahayd in aan si online meel kasta oo daawadayaasha barnaamijka Kasmaal ay caalamka ka joogaan aan la xidhiidhno, halkan aan keenno dabcan markaasina tartamayaasha ay qayb ka noqdaan. Waxa aan aad ugu mahad celinaynaa tartamayaasha kala duwan ee tirada badan ee dabcan barnaamijkan qaybta ka ah ee dabcan doonaya inay ka qayb qaataan, iyadoo page-ka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay dadka ku xidhan tafaasiishooda ay soo dhigi doonaan, halkaasina warbixinta ay ka heli doonaan barnaamijka sida uga qaybgelayaan kadib marka barnaamij kasta uu dhammaado. Barnaamijkan qayb online ayaynu toos u tegi doonaa. Waxaa ku jira oo khadka si toosa hadda ugu jira oo barnaamijkan maanta ka qaybgelaya qaybta online-ka Mursal Cabdiraxmaan Xaaji Aadam oo ku sugan dalka Norway. Salaamu calaykum, Mursal.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Cabdirsaaq.
Ku soo dhowo walaal barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtelba.
Waan dhowahay walaal, aadna waa idinku mahad celinaya.
Mursal, waxaad ku sugan tahay dalka Belgium sida aan tilmaamay. Bal walaal warbixiniga si goortii ugu horreysay ee dalka Belgium aad timi iyo xaaladda guud ee dalkaasi maanta, iyada oo xanuunka coronavirus uu kala siman yahay adduunka sida uu saameeyey dalalka caalamka oo dhan.
Walaal, horta waddankaygu wuxuu ka mid yahay waddanka Belgium baan joogaa, wuxuu ka mid yahay waddamada uu aadka u saameeyey, weliba dhimashadu ku badan tahay. Waddankuna waa waddan aad u yar, populationkiisuna uu badan yahay, ilaa 12 milyan iyo dheeraad baa ku nool. Markaa dee cufkaasaa keenayaan u malaynaya, laakiin Soomaalida inkastoo aanaan aada isaga warhayn oo qof kastaa gurigiisa ku xidhan yahay, wax dhintay horta maan maqal, laakiin dad uu ku dhacay waan maqlay oo aan badnayn.
Mursal Cabdiraxmaan Xaaji, inaad barnaamijkan Kasmaal hore u daawatay in kale?
Haa walaal, barnaamijka in badan waan daawanayay, muddo 10 sano ku dhow waan la socday. Rabadaan kastana waa barnaamij dee Soomaaliya oo dhami ku taxan tahay oo dadku aada u daawado oo dee cilmina laga kororsado. Aanu dee aadna idinku mahad celinayno programka aad samayseen.
Aad baa mahadsantahay adiguna. Jimco wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan ayaan mar kale ku leeyahay. Buljimka goormaa tagtay, intee joogtay Mursal adigu ka qof ahaan?
Biljamka walaal waxaan tegey 2015-kii. Intaa wixii ka dambeeyey waddankan aan ku noolahay. Anigoo xaggaa Afrika ka imi, laakiin waddanka aan ka tegey 2010-kii.
Muddadaasi maraad waxbarasho Africa u joogtay intan aad joogtay bay ahayd Buljimka?
Ha, waxbarashaan u tegey. Markii u horreysay Ugandaan tegey, kabacdi Addis Ababaan ku dambeeyey, kabacdina waddankan aan ku dambeeyey.
Absolute, aad baa mahadsantahay. Mursal, shan su'aalood baa inoo soo bixi doona. Su'aal kastoo ka midina waxa weeyaan 50,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtaasi way soconi, marka ay shan gaadhnuun bay xidhmaysaa oo lacagtaa ay noqon doontaa inaan ku guulaysano. Laba jeeroo ka mida min labaynu ka tuuri doonaa haddii su'aalu inagu adkaadaan. Inta kalena insha Allah bisikaanu qaban doonaa. Diyaar ma tahay?
Haa, si fiican waa.
Bismillah, waan kuu bilaabayaa. Su-aasha koowaad qoraalka hoosta kaga soo bixi doona weeye, aniguna waan ku akhriyi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waddanka Jubaan nidaamka lagu xukumaa waa ba kalitalis, ta hanti wadaag, ja dimuqraadi, xa emberador.
Waar Cabdirasaaq oo horta dee su-aashii u horreysay weeye su-aashanu. Niyo markaan dhinaca ka daawanayo xariif baan ahaan jiray, laakiin su-aashanu kees baabay igu noqotay. Waddanka horta boqortooyo waa ku ogaa, waana indha yartana badankoodana sida Jaynahoo kale iyo Kuuriyooyinkoo kalena waxaan ku ogaa nidaamka hanti wadaagga. Laakiin waddanka horta laba jeer baan jaanis haysto wax layga tuuraya, soo maaha?
Haa, laba ka midaan kaa tuuri doonaa.
War intaan anigoo jaanis haysta tegi lahaa, bal horta laba iga tuur.
Laba ka midaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta hanti wadaag iyo xa emberadoriya.
Hanti wadaag iyo emberador. Ni waxaan doortay ta'da emberador. Waxaan doortay ta'da hanti wadaag.
Ta oo ah hanti wadaag. Waddanka Jubaan nidaamka lagu xukumaa waa ta hanti wadaag.
Haa.
Emberador iyo hanti wadaag, labadaas imika isu keenaan ag yaalla Jubaan marka la eego.
Waxaan doortay hanti wadaag.
Ta oo hanti wadaaga. Go'aankaaga u dambeeya, meel xasaasiya tii koowaad baa su'aal adag inagu soo baxday. Marka Jubaan nidaamkiisa lagu xukumaa hanti wadaag, emberador. Wax isku wada dhow Jubaan iyo China, waxaan wada indhaha yaryare iyo Kuuriyaayin ku wada
Emberadorka horta boqortooyin bay soo maaha?
Mhm.
Waliba boqortooyadana waa leeyihin wallahi. Waxaan doortay emberador baan doortay.
Xa oo emberadora. Waddanka Jubaan nidaamka lagu xukumaa waa xa emberador. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xa oo emberador aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay naga gashay Mursal. Labaynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qofka qaangaarhka ah garaaca wadnihiisu daqiiqadiiba waa. Qofka qaangaarhka ah garaaca wadnuhu daqiiqadii waa ba 100 garaac, ta 70 garaac, ja 60 garaac, xa 50 garaac.
Waa qofka qaangaadhka ah.
Haa, halka yar baa laga ogaan jiray, malaa xididku dhakhtarku saa u qaban jiray qofka.
Warniyo caafimaadkaaban dhigan jiray, waaban ismasaxay, waaban ilaa waan u malaynayaa. Waxaan doortay 100 garaac.
Qofka qaangaarhka ah garaaca wadnihiisu daqiiqadiiba waa ba 100. Inaan laba ka tuurno mar kalena waa inoo harsantaan u malaynaya. Su-aali adkaabay nagu soo horreysiiyeen ee xagga sare loogu tegi jiray xasaasiga ah maanta.
Waa ka tuur laba.
Laba ka midaan ka tuuri doonaa su-aalan. 100kii waa ina daayey. Waxaa isku soo hadhay qofka qaangaarhka ah garaaca wadnihiisu waa ta oo 70 iyo ja oo 60.
Haa, waxaan doortay markaa ta oo 70 ah.
Ta oo 70. Qofka qaangaarhka ah garaaca wadnihiisu daqiiqadiiba waa 70. Waad ku adkaysanaysaa, Mursal?
Haa.
Ta oo 70 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan kugu ambaleynayaa.
Hadday dadku tarabuunkiina la joogi lahayn way kuu sacabin lahaayeen, laakiin sacabka buljimku maynu qaadanaya iyo daawadayaasha. Waxaan gelaynaa saddex. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: gobayga iyo geeraarku waxay ku kala duwan yihiin. Gabayga iyo geeraarku waxay ku kala duwan yihiin: ba, ujeeddada; ta, dhismaha hadalka iyo miisaanka; xa, dhismaha meerisyada macnaha iyo miisaanka; xa, dhismaha meerisyada luuqda iyo luuqda uun.
Ha, mar iigu celi, Cabdirasaaqow.
Gobayga iyo geeraarku, gabayga iyo geeraarku waxay ku kala duwan yihiin ujeeddada oo ba'a, ta oo ah dhismaha hadalka iyo miisaanka, xa oo ah dhismaha meerisyada macnaha iyo miisaanka, xa oo ah dhismaha meerisyada iyo luuqda meerisyada.
Ta miisaanku ku jiraa waxa weeye miisaanka Meerisyada.
Waa xa'da. Dhismaha.
Macnaha taasaan doortay. Ha, markaa waxaan doortay xa'daan doortay.
Xa'da oo ah dhismaha meerisyada iyo luuqda. Marka luuqdii qaabna waxaa loo akhriyayaa gobaygii soomaa, qaabna waxaa loo akhriyayaa sidii maasadii oo kale. Gobayga geeraarku waxay ku kala duwan yihiin xa oo ah dhismaha meerisyada luuqda. Oo ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xa'daynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaasna waa ka soo badbaadnay. Waxaynu soo gaadhnay afar. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa, meel xasaasiyaynu soo gaadhnay, shan baynu odhanaysaa: qasiidada ereyadeeda ay ka midka yihiin "Intii raacday nebigii rafiiqiisii noqotee rumaysay noqonee sala Allahu caleyh wasalam" waxa tiriyey. Qasiidada ereyadeeda ay ka midka yihiin "Intii raacday nebigee sala Allahu caleyh wasalam rafiiqiisii noqotee rumaysay noqonee" waxa tiriyey: ba, Xasan Gane; ta, Maxamed Aadan Dacar; ja, Hadraawi; xa, Maxamed Cali Kaariye.
Waxaan doortay Maxamed Cali Kaariye.
Xa oo ah Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariista.
Allah u naxariisto.
Qasiidada waad maqashaan filaya, soo maa? Intii raacday nebigee rafiiqiisii noqotee rumaysay noqon.
Kolley Maxamed Cali Kaariyena Qasiidooyinka waa samayn jiray, saasaan ku doortay.
Saasaa ku dooratay. Meel xasaasiyan marna afartii baynu soo gaadhnay, meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. Inaan aqoonta tijaabino maa muhiima, lacagta ka muhiimsan. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaystay, haa.
Qasiidada ereyadeeda ay ka midka yihiin "Intii raacday nebigee rafiiqiisii noqotee rumaysay noqonee" waxaa tiriyey xa, Maxamed Cali Kaariye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan halkaynu maanta o dhan usoo soconnay. Aad baan kugu hambalyaynayaa, Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Aadam. Hambalyo saaxiib, shan baan soo gaarnay, waa halkaynu maanta o dhan usoo soconnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: nasaarada waxa Qur'aanka lagu sheegay, nasaarada waxaa Qur'aanka lagu sheegay: ba, 13 goor; ta, 15 goor; ja, 14 goor; xa, 12 goor. Yuhuudan wa nasaara way ku badan yihiin Qur-aanka, soo maaha?
Nasaarada wallaahi way isku wada dhowdhowyiin horta. Waxaan doortay xaada 12 goor.
Xa'doo ah 12 goor. Nasaarada Qur-aanka waxaa lagu sheegay xa, 12 goor. Meel xasaasiyaan maranaa, 10kii baynu maranaa. Inaan laba ka tuurnaano naga dhamaada maskaxdaan tuushina, laakiin aan ka soo gaadhnaa hawl fiicana.
Ha.
Shanta su-aaloodna maanta way wada adkaayeenoo ha kala duwanaadaan, laakiin intii faraha badnoo ka soo gudubay.
Waayahay, waxaan doortay nasaarada 15 inta qur-aanka lagu sheegay waa 12-kaasaan ku adkaystay.
12-kaas ayaan ku adkaysanaa insha Allah. Nasaarada qur-aanka waxa lagu sheegay xa oo ah 12 goor. Su-aashan waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa halkaan usoo soconnay, lacagtii baan dul taagannahay. Haddaan garan weynana mushkilad malo, laakiin aqoontii baan soo gaadhnay halkii aan doonayna. Aqoontaa muhiima, ka qaybgalkaaguna muhiim buu nooyahay. Nasaarada waxaa qur-aanka lagu sheegay xa oo 12 goora. Mursal. 12 goor.
12 goor.
Nasaarada waxaa qur-aanka lagu sheegay xa 12 goor. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa su-aashii u dambeysay, dhammaantiin waan wada eegi doonaa. Nasaarada qur-aanka waxaa lagu sheegay xa oo 12 goora. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waana dhaweynay 14 goor, si fiican baynu dhadhaweynay. Mursal Cabdiraxmaan Xaaji, aad baa mahadsanta saaxib. Halkaan doonayna waan soo gaadhnay.
Adaa mudan.
Ramadaan kariim. Ugu dambeyntii daawadayaasha barnaamijka Kasmaal iyo aniga maxaad leedahay?
Wallaahi horta barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa daawadayaasha Kasmaal iyo dhammaan bahda Kasmaalla aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Xaalad iska adag oo dee iminka cudur hadduu ku jiraana waa lagu jiraa. Dhammaan walaalahayga islaamka meel kastay joogaan waa u ducaynayaa.
Meel fiican baad soo gaadhay. Haddaad shan soo gaadhay waad guulaysatay, waayo intii kaloo dhow waynu ka soo gudubnay. Shan su-aasha u dambeysay bay ahayd. Markaa su-aasha u dambeysayna guul baan taagannahay saaxiib, haddii aan kol soo gaadhnay.
Sax walaalo, haye, salaamu calaykum.
Aad baan kugu hambalyaynaya walaalo, adiga iyo dhammaanba ummadda muslimka iyo caalamka waxa wareegaya. Ilahay naga nabadgeliya dhammaanteen. Khayr baana kuusoo rajeynay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad waa hagaag. Aad buu mahadsan yahay Mursal Cabdiraxmaan Xaaji Aadan. Haddana waxaan eegi doonaa weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan habeenkan caawa waxay odhanaysaa: nin xil qaaday eed qaad. Erayadan waxaa curiyey. Nin xil qaaday eed qaad, erayadan waxaa curiyey: ba, Abwaan Cali Diiriye Cali Gaab, Allah u naxariisto; ta, Abwaan Maxamed, Abwaan Axmed Saleebaan Bide; ja, Abwaan Ismaaciil Xirsi Farxaan, Allah u naxariisto; Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allah u naxariisto. Mar kale aan ku celiyo: nin xil qaaday eed qaad, erayadan waxaa curiyey Abwaan Cali Diiriye Cali Gaab, Abwaan Axmed Saleebaan Bide, Abwaan Ismaaciil Xirsi Farxaan, Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Jawaabta saxda ay ku tahay lambarka gaaban ee 822 ayaad kusoo diri doontaan. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa, ma way soo gelinba maanta.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada joogay baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisavoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan.
Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan